Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga degmada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin degmada Fiqifuliye, Ardaa, Kurcaro, Dalsan, Biyo Guduud iyo Jiidali ee la gaadhsiiyey biyodhaamiska guddida abaaraha heer qaran ugu tala galeen ayaa ka warbixiyey biyodhaamiska deegaanadooda soo gaadhay, waxayna u mahad celiyeen guddida heer qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida degmada ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ee iyagu biyahaasi qaybinayay iyo guud ahaanba ciddii ugu deeqday biyahaasi.
Hantidaana soo gaadhay oo biyaha 22-ka booyadoodna waanu guddoomanay, waa kuwaa booyadii sifan iminka la qaybinayaa, waanuna ku mahadnaqaynaa.
Wixii ku soo gaadhay waa inaad sheegtaa. Deegaankan waxaa soo gaadhay 22 booyadood degmada Fiqifuliye, waa magaalada iyo eriyadeeda ku dhow 22 booyadood baa soo gaadhay. 22-ka booyadood waa ka guddoonnay ciddii siday ee loo soo dhiibay. Culayskaisna saarani dee waxa weeyaan deegaamada ma wada saarna, deegaamo gaaruu saaran yahay.
22 booyadood baa la hayaa, waa ka mahad celinaynaa dee.
Jiidan koonfurta Sanaag iyadoo culayskeedu aad u badan yahay, biyaha guud ee soo gaadhayna lanoo sheegay inay 90 booyadood yihiin, way gaadhayaan meelihii kastoo loogu talagalay sida kuwan oo kale. Laakiin dhibs maxay tahay? Waxaan isleekayn biyahan iyo baahida taalla.
Waxaanu codsanaynaa madaxda gobolka iyo wixii mas-uuliyadda gobolka in dee naloo kordhiyo. Wixii noo yimi waa noo yimi, doosaan u guddoomanay, ama ha yaraadeen ha badnaadeen.
Hadlaaya tuulada Fiqifuliye degmada, waxaanu leenahay biyaha 22-keena soo gaadhay waanu iimaansanay, waana ku shukrinagayna.
Haddaanu nahay reer Ardaa, waana soo gaadheen labadii booyadood aad noo soo dirteen. Barasaabka iyo dowladda hoose iyo qolada biyaha noo soo dirtay iyo Somalilandtaba waa mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose ee dowladda sare intaba waa ka mahad celinaynaa oo biyaha noo keenay. Labadii booyadoodna waa nagaa qaybinay, waa nagaa anagu Yaxye Maxamed Saalax dee dowladda hoose, dowladda sare dhammaantoodba waa salaamayna, waa uga mahad celinayna.
Waa u mahadnaqaynaa guddi abaareedda iyo cid kastaba. Halkan waa Ardaa aan ka hadlayaa. Waxaa soo gaadhay laba boyadood oo biyo ah. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba way ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa noo yimi laba booyadood baana soo gaadhay oo ka yimi guddi abaareedka ay soo direen. Dadku waa ku badan yahay meeshan, aad baa loogu badan yahay. Shan gobol baa isugu yimi. Waxaannu leenahay ciddii arrintaa ka soo shaqaysay oo mahad celinaynaa.
Halkani waa tuulada Karin Caro, tuulada Karin Caro weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka wax naga soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah oo 45 qaada ah. Markaana qiyaas ahaan markaan wax qiyaasnay biyihii waxaan u aragnay baahida dadka in cabitaanka dadka lagu ilaaliyo dadka naftooda.
Marka hore waxaa waa u mahad celinayaa labada booyadood ee maamulka ka soo gaadhay 90-ka foosto. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana weliba waxaanu jecel lahay maamulku inuu dadaalo dadkaa soo guura soo barakacay.
Waanu aragnay labada booto biyaha, waa ku mahadsan yihiin maamulayaashii inta noo keentay iyo ragga macnaha dowladda ka yimaadeen intaba.
Waxaanu joognaa Biyo Guduud. Waddanka waxaa ka jira abaaro. Haddii abaare ka jiraan dadkuna wuu isku soo hayaamay. Gobolka wuxuuna soo gaadhsiiyey laba booyadoodoo biyaa, dadkana kuma filla. Waxaan u baahannahay wax kale naloo soo kordhiyo, booyado kale nala soo gaadhsiiyo. Ciddii noo soo dirtayna waan u mahadnaqaynaa dowladda hoose.
Axmed Xaaji Cismaan weeye, tuulada Biyoguduud baan joogaa. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa, waa ka mahadnaqaynaa 100%.
Waana soo gaadheen biyihii gobolka ka soo baxay Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo. Mas-uuliyiinta gobolka, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, intaba waanuu mahadnaqaynaa, annaga iyo soo guurtadaba.
Biyihii waana loo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka qayb qaybsannay. Marka waxaanu jecelahay in naloo kordhiyo, waanana ka mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Biyihii waa noo yimaadeen, gobolka nooga soo baxay, aad baana ugu mahadsan yihiin islaamka nagu kaalmeeyey.
Biyihii waaga dhowaad bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, annagu haddaan jeedinahay waxaanu soo gaadhay laba booyadood. Labadaana waxaan u shubnay magaalada meesha la yidhaha Badheeca oo jiidadeeda ku dhowna waxaa soo gaadhay laba booyadood. Meesha la yidhaha Ceelqumbuculla waxaa soo gaadhay laba booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.